Ka bixidda ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ma waxay abuureysaa fursad ay kooxda Al-Shabaab ku sii xoogaysato? Dhowaan la taliyaha sare ee amniga qaran ee Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dalka aysan kasii mid ahaan doonin howlgalka ATMIS, dabayaaqada sanadkana la rajeynayo inay isaga baxaan dalka. Hadalkaasi siyaabo kala duwan ayaa loo faaqiday loogana falceliyey, iyadoo maamulada Soomaalida qaybtoodna gaashaanka ay u daruureen. Itoobiya kumanaan askari oo isugu jira kuwa ku jooga magaca howlgalka ATMIS iyo kuwo aan sharci ku joogin ayaa ku sugan qaybo badan oo koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana khubarada amni ee gobolka ay sheegayaan in laba jibaar ay ka badan yihiin kuwa sifada sharciga ah ku jooga ama magaca ATMIS kuwa qaabka docfuruurka ku soo galay ee ku sugan inta badan koonfurta iyo bartamaha dalka. Ciidamada Itoobiya waxa ay inta badan biyo dhigteen gobolada Gedo, Baay, Bakool iyo Hiiraan, waxaana jira magaalooyin ay u maamulaan sida degmo ka tirsan dalkeeda, tusaale degmooyinka Luuq iyo Dolow ee gobolka Gedo oo ay muddo fog ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya. Sidoo kale gobolada Bakool, Baay iyo Hiiraan waxay kaga sugan yihiin magaalooyin badan, wayna isugu jiraan ciidamo ATMIS iyo kuwa sida tooska ah uga amar qaata gaashaandhigga Itoobiya. Haddaba falanqeeyaasha amni ee gobolka ayaa sheegaya in arrintani ay soo dedejisay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii is-afgarad ay Itoobiya la gashay Somaliland, isla markaana Itoobiya ka dhaga adeegtay, diidayna inay laasho oo ay ka noqoto heshiiskaasi. Waxaana ay sababtay in meeshii ugu liidatay uu gaaro xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay labada dal ilaa heer safiirkoodii Muqdisho laga soo eriyo Soomaaliya. Waxayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ku adkeysanaysaa in Itoobiya ay ka laabato heshiiska, gebigiisana ay laasho, halka Itoobiyana ay raadinayso xal dhaama qorshaha Soomaaliya, iyadoo doonaysa sidii ay u heli lahayd marinbadeed ay kala soo degaan maciishadaha iyo sidoo kale saldhig ciidamadooda badda ay ku yeeshaan gobolkaasi Awdal. Falanqeeyaasha amni ee gobolka qaybtood ayaa qaba in barbilowgii imaanshiyaha ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya ay ka askumeen kooxaha xagjiriinta, haddase la gaari kara xal oo dowladda Soomaaliya ay sii adkeysan karta amniga dalka, meelihii ay baneeyaan Itoobiyaankana ay buuxin karaan Soomaalida, halka qaarkoodna ay qabaan haddii ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya ay fursad hor leh siin doonto kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo dib u qabsan kara dhul badan oo ay ka hortaagnaayeen ciidamada Itoobiya. Waxaa sidaasi ku doodaya mid ka mid ah falanqeeyaasha Geeska Afrika oo la hadlayay BBC da laanteeda Amxaariga. Hadalkii dhowaan ka soo yeeray la taliyaha amniga qaran ee Soomaaliya kuna aadanaa in ciidamada Itoobiya aysan kasii mid ahaan doonin howlgalka ATMIS dabayaaqada sanadkani waxaa durbe ka falceliyey maamul goboleedyada dalka qaybtood sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la hadlayay VOA da ayaa sheegay in arrintani ay tashiyo badan u baahan tahay, hadal uu la taliye ka yiri miidiyana aysan waxba ka hirgeli karin. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan Jubbalandna kaalin weyn oo la xiriirta dhanka amniga ay ka hayaan kana qaadanayaan gobolka. Dhankiisa, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa sheegay in aysan waxba ka jirin arrintaasi, ciidamada Itoobiyana kusii sugnaan doonaan gobolka iyagoo ka yureynaya cadowga, waa sida uu hadalka u dhigaya. Marka laga yimaado diidmooyinka maamul goboleedyada dalka qaybtood, Itoobiya ayaa markaan saameyn ballaaran ku leh maamul goboleedyada dalka, iyadoo dib u bilowday casharadii ay horay u dhigi jireen.
TPLF ee ay ugu talin jireen Soomaalida. Qoqob qaybi oo xukunka ku tacalluqay. Xasan Sheekh waxa uu wajahayaa loolan adag, isagoo u muuqda mid haatan gacanta aysan ugu jirin badi maamul goboleedyada dalka. Itoobiyana waxay uga faa'iidaysatay khilaafkii badda inay si weyn boorka uga jafato siyaasiyiinteedii huursanaa ee ku milnaa siyaasadda dalka Soomaaliya, amaradana looga soo meerin jiray Addis Ababa. Muranka arrimaha badda mid sahlan ayay noqon doontaa, waxaase kasii dari doonta loolanka loogu jiro ciidamada Itoobiya ha ka baxaan Soomaaliya iyo ka bixi mayaan. Waa mashaqo cusub oo ku horgudban madaxda Villa Soomaaliya. Dhankiisana, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tedele, oo ka hadlayay arrintani soo cusboonaatay, ayaa sheegay inaysan wax saameyn ah ku yeelan doonin ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya in qorshahani uusan ahayn qorshe rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya, balse uu yahay hadal kooban oo shaqsi gaar ah ka soo maaxatay. Waxa uu sheegay in aan Midowda Afrika oo markii horeba howlgalka ATMIS isaga lagala xisaabtamayay aanay wax door ah ku lahayn xogtan loona gudbinin, keliya uu ahaa war ka soo baxay shakhsi gaar ah, dowladda Soomaaliyana aysan ka midaysnayn mowqifkaasi. Dabcan ma waxaa jira in madaxda dowladda dhexe dalka ay ku kala aragti duwan yihiin oo ay isku khilaafeen arrimahani? Nebiyu Tadele mar wax laga weydiiyey bal dareenkiisa ku aadan Soomaaliya xubinnimada ay ka heshay Qaramada Midoobay laga bilaabo sannadda 2025-ka ayaa ku soo koobay in xubintaasi ay Afrika oo dhan guul u tahay, Soomaaliyana ay matalayso dhammaan qaaradda Afrika, Itoobiyana ay isla sii yihiin geeska Afrika, guul gaarna ay usii tahay. Doorashadaasi Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay u oggolaanaysaa Afrika oo ay Itoobiya qayb ka tahay in codkooda laga maqlo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayuu yidhi Nebiyu Tadele. Siyaasiyiinta Soomaalida qaybtood ayaa qaba fikir ah in ciidamada Itoobiya la-aantood aysan badi koonfurta iyo bartamaha ku nagaaneynin maamul goboleedyada dalka qaybtood. Ciidamada Itoobiya joogitaankooda Soomaaliya, inkastoo aysan hurdo quman ku ladin oo weeraro ay inta badan la kulmaan, marmar qaarkiisna la xanuujiyo, marmarna ay iyagu xanuujiyaan Shabaabka, haddana waxaa la isku raacay inay hagardaamadooda iyo hoosaasintoodu badan tahay oo ay dan ay leeyihiin mooye ay yar tahay ka shaqaynta danta Soomaalidu leedahay. Waana wax iska dabiici ah in shisheeye dalkaagii ku sugan inuu kulu gooya mooye uusan waxba kuu tarin, inaad cagahaaga ku istaagtana diidayo markasta. Soomaaliya sannadihii ugu dambeeyey ciidamo tiro badan ayaa loo tababarayay oo wadamo badan oo caalamka kusoo tababar qaatay, haddana weli waa ay ku filnaan la'yihiin sugidda amniga guud ee koonfurta iyo bartamaha dalka. Waase qorshe guun ah oo laga soo shaqeeyey muddo dheer. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ma joogaan ciidamo shisheeye oo difaaca. Maxaa diiday in koonfurta iyo bartamaha loo helo wiilal nafta u hura oo difaaca dhulkooda, waajibaad dheeraad ahna iska saara, naftana u hura xoreynta dhulkooda?